Kulan wacan oo wanaagsan mar kale iyo dhammaan inta halkan inagala socda oo daawadayaashayaga ka mid ah, waxaan idinku soo dhaweynayaa wararka iyo akhbaaraadka aan had iyo jeerba janalkan idinkula wadaagno. Warbixino kala duwan ayaad dhegeysan doontaan oo ay ka mid yihiin Baarlamaanka Soomaaliya oo uu maalinta beri oo Isniina uu hortegayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu safar ugu ambabaxay dalka Masar. Warar ku saabsan sidoo kale xiriirka Kenya Soomaaliya dhanka ganacsiga oo dib loo soo cusbooneysiinayo ayaad maqli doontaan. Maanta diyaaradaha jaadka ayaa safaradooda ka bilaabay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwa kaleba waan idiin hayaa, laakiinse aan ku hormaro xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diray fariin qoraaleed looga hadlayay in maalinta beri ah xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho uu ka dhacayo kulan. Waxaana xildhibaanada loo sheegay in berri uu dhacayo kulan looga hadli doono codsi uu soo gudbiyey ama uu soo diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadan arrimaha xukuumadda. Fariin qoraaleedka loo diray xildhibaanada ayaa sida tan ahaa: berri oo Isniin ah, taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Luulyo, waxaa jira kulan weynaha Golaha Shacabka. Ajendaha: codsi ka yimi xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Goobta: xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, waqtigana waa 9-ka subaxnimo. Xildhibaanada ayaa la faray inay soo xadiraan kulanka maalinta berri ah, islamarkaana ay la socdaan howsha jirta, iyadoona dhowr jeero hore kooram la-aan uu baaqday kulamada Golaha Shacabka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada fariintaasi u diray, waxaana kulankaasi maalinta berri ah la filayaa in ay xildhibaanada ka qayb galaan. Xogaha la helaya ayaa haddaba waxa ay sheegayaan, sida wararka aynu ku helayno, in kulanka uu ra-iisul wasaaraha ku dalbanayo in 10 cisho oo dheeraad ah la siiyo si uu usoo dhiso golihiisa cusub ee wasiirada, maadaama maalinta berri ah ay ku eg tahay 30-ka cisho oo ah muddada uu haystay in golo wasiir uu kusoo dhiso, sida uu ahaa curfi siyaasadeed iyo xeer hoosaadka baarlamanka. Kulan xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya kuna dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa warar ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay saddexda hogaamiye isku raaceen in muddo 10 cisho ah dib loo dhigo magacaabista golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn looga sugayaa golaha cusub ee wasiirada uu soo dhisayo, iyadoona muddo bil ah ay kasoo wareegtay taniyo inta loo magacaabay amaba xafiiska uu la wareegay oo xilkan cusub ee ra-iisul wasaarenimo uu la wareegay. Waayahay, haatan aan eegno safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa oo qaar ka mid ah wadamada haddaba Soomaaliya xiriirka la leh safaro kala duwan ku marayay tan iyo inta xilka madaxtinimo uu la wareegay amaba loo doortay, ayaa maanta qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in uu sii wadayo safaradaasi, islamarkaana uu u ambabaxay wadanka Masar. Qoraal ayaa lagu yiri madaxtooyada lagu daabacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kamid oo qaar ka mid ah dalalka soo jireenka uu la wadaagaya dalkeena uu ku marayo socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, waxaana maanta uu ambabaxay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Masar, Mudane Cabdulfatax El Siisi, la yeelan doono wadahadallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada dalba ee amaba labada dal ee walaalaha, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ee horumarinta waxbarashada dalka. Qoraalkaasi Villa Soomaaliya oo sidaasi lagu xaqiijiyey. Madaxweynaha ayaa safarkan waxa uu yahay kiisa toddobaad, iyadoona horaan uu safaro noocani oo kale ah uu ku tagay dalalka Turkiga, Imaaraadka, Eritrea, Jabuuti, Kenya iyo Tanzania. Maanta iyo Muqdisho waxaa dib uga bilaabmay dhoofinta jaadka, iyadoona diyaaradaha jaadka ka keenaya Kenya.
Ay howlahooda ganacsi dib u bilaabayaan. Dowladda Kenya ayaa maanta diyaaradii ugu horeysay oo siday qaadka mirowga usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ka degeysa amaba ka degtay magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo ay Kenya qaad u dhoofinayso Soomaaliya 2 sano kadib markii dowladii hore ay xayiraad kusoo rogtay sababo la xiriira COVID-19 iyo xiriirka diblomaasiyadeed labada wadan oo xumaaday. Dowladda Kenya ayaa halgan dheer u gashay sidii xayiraada looga qaadi lahaa jaadka mirowga, waxayna ugu dambeyn ku guuleysatay bartamihii bishan in madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo dib u soo celinta qaadka mirowga. Kenya ayaa mamnuucidda jaadka ku weyday in ka badan 50 tan oo qaad ah oo lagu qiimeeyo in ka badan 20 milyan oo shilinka dalka Kenya maalintii keliya. Haddaba ganacsigan jaadka oo dib ugu furmaya Kenya ayay ganacsatada beeraleyda jaadka Kenya horaan usoo dhaweeyeen, iyadoona safar dhowaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Nairobi, kulan uu la qaatay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, uu kala hadlay arrimaha ganacsiga labada wadan u dhexeeya, waxaana ay saxiixdeen heshiisyo salka ku haya dib u xoojinta xiriirka ganacsiga ee labada dowladood ay wadaagaan. Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in kalluunka ay u dhoofiso dalka Kenya sida heshiiskaasi ku xusan, iyadoona dadkeeda sidoo kale ay heshiiskaasi ku sheegtay in loo fududeyn doono, waa shicibka Soomaaliyeed, socdaalka iyo arrimaha socdaalka marka ay u baahdaan amaba ay u safrayaan gudaha wadanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay madaxa hay'adda gargaarka Mareykanka USAID ee danjire Samantha Power. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Samantha Power qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada waxsoosaarka, kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha, iyadoo mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadanimo looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey taageerada iyo garab istaagga hay'adda USAID ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoona ku adkeeyey sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saareyso barnaamijyada lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada, sii wadida dowlad dhiska Soomaaliya iyo daadejinta hanaanka federaalka si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaansho buuxda iyo horumar baahsan. Dhankeeda, Samantha Power ayaa ballanqaaday in hay'adda USAID ay bixin doonto lacag deeqa oo gaaraysa 470 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ka dhigaysa lacagta ay hay'addu u qoondeysay Soomaaliya 668 milyan oo dollar. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah. Booqashada ay dalka kusoo gaartay Samantha Power ayaa sii xoojinaysa iskaashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Mareykanka.